Anna waa ku taageeri lahay, sababtoo ah waa nin oo yacni lagu adeegto. Xasan Sheekh ninuu ku adeegto inuu wax noo qabanayo muu maleeyahay, waayo ninkan Jubbaland Axmed Madoobe ninka wax ka qaban waayo xilka inaa ka qaataan waa inaa ka qaadaan waa ku daadeen ee soo dedejiya dhihi lahaa ninkan waxaa ha faarujiyo.
Wallaahi ra-iisul wasaaraha horta mooshin badan in laga keenay waa aragnay, laakiin badanaa haddii la fiiriyo wax saxan waaye. Marka maxaa lahay, maadaama xuquuqda waddankii iyo shacabka xilka ka saarnaa uu gudan waaye, marka waa kaasaa xilka in laga qaado waa mudan yahay.
Gudgalo waxaan dhihi karaa xildhibaanada waxyaabo qaar aanan la samaynaynin ay samaynayaan. Hadda xilligan xilli mooshin laga keeno ama xilli oo mooshin laisku diyaariyo ama ra-iisul wasaaraha la tuura ama hebela la tuura, xilli la dhaho lama joogo.
Haddii lacalla ay qaadaan se ay ka ridaan, maba u jeedaba nin kale oo maarata sidiisoo kale qaban kara hawsha waxa ra'iisul wasaaraha.
Saacadihii ugu dambeysay waxaa soo shaacbicaysay mooshin laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mooshinkaasi oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaasoo tiradooda ay gaaraysaa 120 xildhibaan oo ku sugan dalka Kenya. Mooshinkaasi oo laga cabsi qabo inay keenaan 23-ka bishan oo uu furmaya baarlamaanka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay mooshinkaasi laga keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa kuwana.
Wallaahi middaas mid wanaagsan waaye, anna waa ku taageeri lahay, sababtoo ah waa nin oo yacni lagu adeegto. Xasan Sheekh ninuu ku adeegto inuu wax noo qabanayo muu maleeyahay, waayo ninkan Jubbaland Axmed Madoobe ninka wax ka qaban waayo marka soo wax noogu qabanaa macquul ma. Waxaa ula jeedaa ninkan waa nin horta waxaa lagu xantaa ludiin noo yahay, laakiin wuxuu u shaqeeyaa adeega Xasan Sheekh waaye. Adeega Xasan Sheekhna wax muu tarayaa shacabka. Waa nin in adeerkiis ka adkaa waayey, anaga waxba nooma qabanayo inuu iska faarujiyo oo booskan ka degaa dhiilaa oo fursadda dadka u baahan siiyo dad kale oo jira mugta. Ra-iisul wasaarayaal kalaa jiraan waxqabad yaqaanaan oo wanaagsan. Marka waxaa dhihi lahay ninkan waxaa waaye waqtigiisa u dhammaaday, waraawo waqtigaada u dhammaaday, iska danaysaa dhihi lahaa. Wallaahi wax kale uma hayo, waayo ninkan Axmedow marka u tago oo asagoo heshiis aduu soo dejin lahay waa la qaadan lahay, laakiin hadda ninkan waxaa loo hayaa bis hal awaal oo SSC Khaatumo u galay oo dhisay dowladdeeda bis, intaas wax kale looma hayo. Wallaahi xilka inaa ka qaataan waa inaa ka qaadaan waa ku daadeen ee soo dedejiya dhihi lahaa ninkan waxaa ha faarujiyo booskan dadkaas siiyo. Aad iyo aad haa warkay u cadyahay.
Wallaahi ani ahaanteyda magacayga waxaa Cabdiqani Maxamed Axmed oo degan magaalada Muqdisho. Waxaan qabaa fikirkaas fikir qaldan inuu ila yahay. Xildhibaanada inay haddeertaan xilligan la joogo oo xasaasiga ah kuma habbooneen inay keenaan mooshin ku saabsan ra'iisul wasaaraha, maxaa yeelay xilkiisa sidaan dareemayo ra'iisul wasaaruhu si fiican ayuu u gutaa. Marka ma qabo in laga qaado xilkaasi aniga ahaanteyda. Aniga waa iyakaa laga rabaa xildhibaanadu maarata inay mooshin un maalin iska keenaan oo ay barnaamij ka dhigtaan. Aniga kuma faraxsana shacab ahaan anoo ka hadlaayo. Marka haddii lacalla ay qaadaan se ay ka ridaan, maba u jeedaba nin kale oo maarata sidiisoo kale qaban kara hawsha waxa ra'iisul wasaaraha.
Wallaahi middaas mid wanaagsan waaye, anna waa ku taageeri lahay, sababtoo ah waa nin oo yacni lagu adeegto. Xasan Sheekh ninuu ku adeegto inuu wax noo qabanayo muu maleeyahay, waayo ninkan Jubbaland Axmed Madoobe ninka wax ka qaban waayo marka soo wax noogu qabanaa macquul ma. Waxaa ula jeedaa ninkan waa nin horta waxaa lagu xantaa ludiin noo yahay, laakiin wuxuu u shaqeeyaa adeega Xasan Sheekh waaye. Adeega Xasan Sheekhna wax muu tarayaa shacabka. Waa nin in adeerkiis ka adkaa waayey, anaga waxba nooma qabanayo inuu iska faarujiyo oo booskan ka degaa dhiilaa oo fursadda dadka u baahan siiyo. Ra-iisul wasaarayaal kalaa jiraan waxqabad yaqaanaan oo wanaagsan. Marka waxaa dhihi lahay ninkan waxaa waaye waqtigiisa u dhammaaday, waraawo waqtigaada u dhammaaday, iska danaysaa dhihi lahaa. Wallaahi wax kale uma hayo, waayo ninkan Axmedow marka u tago oo asagoo heshiis aduu soo dejin lahay waa la qaadan lahay, laakiin hadda ninkan waxaa loo hayaa bis hal awaal oo SSC Khaatumo u galay oo dhisay dowladdeeda bis, intaas wax kale looma hayo.
Gudgalo waxaan dhihi karaa xildhibaanada waxyaabo qaar aanan la samaynaynin ay samaynayaan. Hadda xilligan xilli mooshin laga keeno ama xilli oo mooshin laisku diyaariyo ama ra-iisul wasaaraha la tuura ama hebela la tuura, xilli la dhaho lama joogo. Waddanku waa ogna wuxuu ku jiro xaalad siyaasadeed oo markaysaa aad u kala duwan ama xaalad xasaasi ku jira.
Xillina doorasho ay isku diyaarinayaan, haddana xilli meel oo mooshin lagu keeno ama mooshin xilli loogu diyaariyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre lama joogo. Waxaan is dhihi karaa nin qalbi wanaagsan oo inkastoo aragtideeda markaan qiimeeyo, horta xildhibaanada ayagaa yaqaaniin waxay u tuurayaan ama mooshin waxay ugu keenayaan, laakiin hadda khalad wuxuu sameeyey iyo wax hadda oo geystay lama ogo. Waxa uu geystay ama wax oo khaladaad oo sameeyey, kumanaan oo khaladaad sameeyeen oo hadda magaalada Muqdisho ku dhaqmaayo ee gobolada joogo, loo baahan yahay mooshin in lagu keeno ama laga keeno mudan ayaa jiro. Waana xildhibaanadu way ka gaabiyeen aan leeyahay. Qofkii wanaagsan ayay mooshinka keenayaan, qofka aan wanaagsaneynna waa kusii haynaya halkaasi. Marka waxaan is dhihi karaa meeshii loogu baahnaa ma aysan joogaan golaha xildhibaanada, mooshinka ay ka keenayaan maysan u fiirsadaan. Waxaa is leedahay mooshinkan waxa ay macnaha ayaga maskaxdooda ka keeneen ama wax ayaga ay rabaan, qofka ayaga ay rabaan inay macnaha ay ka ridaan, qofka ayaga rabaan inay magacaabaan. Yacni marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaarena hadda wax lagu tuuro meesha ma yaalo ama mooshin loogu keeno. Xillina hadda waxaa lagu jiraa diyaargarow, haddana dowladda isku diyaarinayso ama xilli cusub ama doorasho cusub oo qof iyo cod inay dhacdo hadday suurta gasho waaye. Inkastoo inay suurtagalaysa ilma ahane, laakiin hadday suurta gasho, haddayba isqabsanayaan oo waxay leeyihiin mooshinaan la keenaa, hebelaa laga tuuraa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, marka hadda mooshin aa keenaysaan aan noqoto mooshin macnaha loo dhan yahay ama mooshin qofka xilka lagu qaadayo khaladaad oo geystay ama waxyaaba rasmi oo asagana loogu tuuri karo. Laakiin hadda muwaadin Soomaaliyeed aa laga qaadaa, muwaadin kale oo aanan aqoonin xilka ra'iisul wasaarenimada ayaa loo magacaabaa. Meeshan waxaa ka imaan karta dhaliilo xooggan ee Soomaalida inta badanaan ay bixin karaan. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya wuxuu u hayo ra'iisul wasaaraha waa dowlad, xilna wuxuu u haayana waa isla dowlad. Waxa hadda loogu baahan yahay xildhibaanada waxa weeyaan in u fiirsadaan markay wax sameynayaan, inaysan noqonin macnaha habaraac ama wax oo ayaga iska rabaan oo mooshinkana ay noqonin mooshin maskaxdooda ka soo diyaariyaan.
Nasre Cabdiwaaxid Maxamed, RNN Somali TV,